Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha wasaaradda khayraadka dabiiciga iyo horumarinta reer miyiga. Shirkan jaraa'id oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha deegaanka, waxbarashada, wasiira ku-xigeenada qorshaynta, warfaafinta, waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada, ayaa waxa uu daaranaa sidii bulshada Somaliland loogu dardargelin lahaa looguna dhiirigelin lahaa muhiimadda ay leedahay 15-ka Abriil, maalinta dhiraynta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina bulshada Somaliland loogu baraarujin lahaa muhiimadda ay dhirtu leedahay dalka iyo dadkaba. Waxaana ugu horreyn shirkaa jaraa'id ka hadlay Marwe Shukri Ismaaciil Baandarow, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, iyo Yaasiin Maxamuud Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo dhammaanba bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland baaq ugu diray sidii ay uga qayb qaadan lahayn xuska maalinta 15-ka Abriil. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan waa maalinta 15-ka, waa maalin weyn, insha Allah bidmillaahi alkariim. Dhirtaa aynu bixinayno sidaa laydinkula dardaarmay, idinkuna waa idinku ilaalin. Waxba tari mayso inta geedkana laka qaado, inta dhowr geed la qaato ama dhir badan la qaato la beeri waayo oo qaar ku khasaaraan daaradda ama ay dayrka ku khasaaraan, inta la beerayna aan la dayactirin. Waxay noqonaysaa qof walowba wixii aad u baahan tahay markaad qaadato waa inaad beertaa, aad ilaalisaa geedkaasi inuu baxay. Waxaanu anagu imanka madaxweynaha aanu dee ballan qaadaynaa, Ilaahay baa maaragtay dee aanu la kaashanaynaaye. Waxa weeyaan anagu ugu mahad celinaynaa inuu runtii si weyn maalintaa maaragtay noo astaameeyo oo aanu anagu wasaarad ahaanna si weyn uga shaqayn doono inaanu ilaa 200,000 oo geed aanu sanadkan.
Waddankeennu kulligeenba waynu wada ognahay, meel kastoo aynu joognaba, dalka kan inuu u baahan yahay in deegaankiisa dib loo soo nooleeyo, in dhirtiisa la beero, in maxaato bii'adda laga shaqeeyo, oo bii'addeennu ay aada u liidato oo aada u dayacantay oo aada hoos ugu dhacday sidii ay ahaan jirtay marka la eego. Waynu ognahay haddii aynaan ka shaqayn oo bii'adda dib u soo noolayna, nolosha oo dhan bii'adday ku xidhanta. Waxaa annaga wasaarad waxbarasho ahaan si gaara ayay arrintaas aanu aragnaa in xil nooga saaran yahay. Wasaaradaha ugu ballaadhan baanu nahay, dhallinyarada ugu badan baanu gacanta ku haynaa, inta ugu firfircoon ee wax beeri karta ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa oo isu tabin doonaa wasaarad ahaan inaanu dhirta beero.
Madashaasi ka hadlay Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale Injineer Xuseen Cabdilaahi Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, oo labadooduba u mahadnaqay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga sida ay ugu howlan tahay horumarinta deegaanka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shukri maanta waxaan leeyahay, Shukri, in badan baad dhir bixisay. Dhirtaad maanta bixinaysa iyo ciddaad u dhiibayso, bal bishaa aad u dhiibtay bisheeda kula xisaabtan si loo ogaado bal waxtarkii aynu maanta aynu fulinay.
Wasaarad qorshayn ahaan annaga doorkayagu wuxuu noqonayaa inaanu ugu baaqno hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaba ee ka shaqeeya dhirta iyo horumarinteeda inay maalintaas si weyn iskugu soo baxaan, kalana shaqeeyaan si dadaal dheeraada leh oo intii hore ay qabanayeen ka dadaal badan inay kala shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo cid kastoo ka shaqaynaysa dhiraynta iyo dhirtaba.
Dhan kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay Cabdirasaaq Jaamac Nuuri, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada, oo labadoodba ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay 15-ka Abriil, maalinta dhiraynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhir la'aani waa nolol la'aan. Dhir haddaad aragto meel ay green tahay, nolol baa taalla. Haddaad aragto dhir qodxaan leh oo aan badiba loo baahnayn, waa bilowga lamadegaanka. Marka maalinta 15-ka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa inoo ballanaa in dalka Somaliland gebi ahaanba koone ilaa koone laga beero dhirta.
Waxaynu u baahannahay guud ahaan, haddaynu nahay reer Somaliland, dowlad iyo dadweyneba, in maalintaas si weyn oo ballaaran aynugu diyaar garowno si aynu deegaanka xaalufka iyo nabaad guurkaba ula dagaalanno, magaalooyinkeenna iyo deegaankeenana u qurxino.
Si kastaba haatee, shirkan jaraa'id ay yeesheen xubnaha ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay kusoo beegmaysaa markii uu maalintii shalayto ahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray dikroota madaxweyne oo ku salaysan in 15-ka bisha Abriil ay noqoto maalinta dhiraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba Xamse Xuseen, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.